Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiska wasaaradda ee Muqdisho ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlaha dib u habeynta maaliyadda, deyn cafinta iyo heshiiska batroolka. Muddaxileedka hay'adaha dowladda oo sii dhammaanayo, wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay maanta howlihii maaliyadeed ee 4ta sano marka la eego barnaamijka dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda ayaa shirkiisa jiraad waxa uu sidoo kale kusoo bandhigay faahfaahinta heshiiska muranka dhaliyey ee batroolka iyo shirkadaha wadahadallada ay dowladdu la gashay. Wasiir Beyle ayaa marka hore dib u eegay maalintii uu xafiiska xaadiray iyo sida uu ahaa nidaamkii uu arkay.
Waxaa nimi iyada oo mushaharka markii aan damacnayna siino liis inta lagu soo gudbiyo wasaaradaha, dabeetana liiska adeegto waa imise qof, waa intaa, war kama haysid dadkaas inay shaqeeyaan, inay jiraan iyo inay joogaan. Dabeetana lacagta inta la xisaabiyo ya lacagtaa loo dhibo qof jawaan ku qaado, xafiiskiisa geeyo, dabeetana uu yidhahdo dadkii baan u qaybiyey, ciidankaa ku jiray, dad kalea ku jiray, cid alla ciddii wax qaadanaysaaba saas ayay marka ahayd. Jawaan lagu qaado, kiish lagu qaado, wax kasta lagu qaado, accountka qoladaas leeda lagu shubo, accountka iyagoo ka soo saaraan ya, dabeetana ciddii wax la siiyey cid kale adugu aanad kala garan karin ayaa nimi oo sidaa adduunku filiqa u yahay ya. Waxaa nimi iyada oo qofku baahida uu qabo uu hebel ka soo qaato, anaa hadhow kusiin doono hebelow niyo balgaadhi amaahi ama waxaa amaahi ama ya, oo aan system la maro ya aanu markaa diyaar ahayn, samaysnayn.
Wasiirka maaliyadda ayaa dhinaca kale sheegay in dalka uu helay deeq iyo mashaariic kale.
Waxa aan idinku bushaareynayaa dad iyo Soomaaliyeed, maanta waxaan taagannahay heer mashaariic dalka la gelin karo, mashaariic la gelin karo ayaan taagannahay. Mashaariicdaasoo aan deyn ahayna deeqa ayaan taagannahay. Mashruucu sidaad u ogtihiin de waa ama waa biyaa lasoo saarayaa, ama wadaa la dhisayaa, ama beeraa la qodayaa. Waxa weeya wax sanado qaata ya, sanaduu qaadanaya, ama bacaad celin baa la sameynayaa, ama biyaha la manage garaynayaa oo dooxadan marba soo jabaysa oo kale la hagaajinayaa. Dhismaha noocaasoo kale waxaa adduunyada ugu tala gashaa baananku 5 sano u qaata.
Gabagabada shirkiisa jaraa'id Somali Cable TV ayaa wasiirka waxa uu hordhigay su'aal ahayd waxa uu kala socdo heshiiska batroolka oo mucaaradka ay walaac ka muujinayaan, kaa oo ku soo aaday xilli doorasho. Wasiirka ayaa su'aashaasi kaga jawaabay.
La fadhiisanaynaa, waana la fadhiisanay. Wixii aan markaa meesha ku aragnayna waxbaa weli ka dhiman ya, siduu madaxweynuhu noogu hogaamiyey waxbaa ka dhiman. Wixii ka dhinaa ilaa lasoo buuxiyo oo aan anagu damacno inaan waxaa seexno, aanan waxaa lagu seexayo inay fair deal tahay ya, oo aanay anaga meel nagaga dhacayn, oonu tala badsano, taladaba iska dhaafo, annaga laftayadu aan garanayn waxaas wax kasoo baxayn inay kasoo baxayn. Saliiddu waxay leedahay waqti dheer bay faa'iidadu iyo taxan tahay. Inta hore maanta oo kale haddii laga bilaabo laga yaabaa 20 sano maanta haddii wax la seexo, 15 sano ina waxba soo bixinba, wuxuun baa la wadaa, ceelkaa la qodayaa, wasaarad meeshaa soo degaysa, meesha waa shaqo dhan oo intaasoo bilyan ku baxayso. Laakiin anagu waa inaan garan karnaa horta ceelkaa maxaa ku jira, maxaa ka soo baxaya. Tanag batroola marka laga soo saaro waddanka iyaga imisaan ku leenahay, intaa maanaan garanayn imisaan ku leenahay. Tanag batrool marka laga soo saaro imisaan ku leenahay, taasaan ku xisaabay. Balance sheet baan samaysanaynaa, income statement baan samaysanaynaa. Deetana inooma cuntantaan leenahay, haddana inoo cuntamin ya. Dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii Ilaha idhaahdo, ma doonin halkan inaan waxaan rasmi ahayn aan saxeexno hadhow. Khibrad baan leenahay dee maanta inaan wuxuun iska saxeexno hadhow layna karbaasho un baan weligeenba ku jirayna. Marka adeer, waxaan waa su-aasha jawaabteedu waxay tahay, qolaa timi, su-aalayna weydiiyeen, waxbay doonayeen inay nala dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay, iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan, waana wax la isla gartay bay noqon doontaa ya, la isla gartay, la lafaguray, halkan laga soo jeediyey, la isla ogaaday oo dowladdu mas-uuliyaddeeda qaadayso ayay noqon doonaan. Wax la seexayna ma jiro.